بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala halkan ka bilaabaynaa taxanihii aynu ugu magac darnay warbixinada jusaska Qur-aanka oo si kooban looga sheekeynayo. Juska koowaad ayaan haddaba waxaan ka bilaabaynaa inaan ka warano halkaasi jus oo warbixin kooban oo guudna aan insha Allahu tacaala ardayda ragga iyo dumarka dhammaantood ku xiran janalkana aan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iideystaan, islamarkaana ay dhawahooda ina amaahiyaan. Maxaa yeelay keyrkan ayaan insha Allahu tacaala bishan Ramadaan ugu talagalnay in aan dhammaan dadka inay ka faa'iideystaan biidni Illahi albaari. Juska koowaad, kow, waxaa ugu horeeyay suuradda Faatixada, waxayna suuraddani diiradda ku saartay maadaama kitaabka Alla jala wacalaa iyada ayaa lagu furfurtay, waana suuradda Qur-aanka ugu weyn, waxayna diiradda saartay arrimaha soo socda. Kow, waxaa lagu ammaanay Allaweyne casa wajalla, iyadoo markaana ammaantaasi ilaa kala bar ay suuraddu qaadatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin. Intaasi waxay ahaayeen ammaantii Eebe jalla wacalaa lagu ammaanay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan inuu isagu maamulo oo qiyaamahana isaga melkiyey. Labo, cibaadada oo Alla loo kala yeelo iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in kaalmo la weydiisto, waa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Saddex, waxaa lagu caddeeyey xaqiiqda hidaayadda waxa ay tahay oo la dalbayo qofka uu Ilaahay weydiisanayo in tubta wanaagsan uu Ilaahay ku hanuujiyo, iyo noocyada dadkii markaa laga xarimay hidaayadaasi. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa xaq ah qofkii suuradda Faatixada akhriya ee haddaba salaadana ku dukanaya 17 jeer in qofkaasi uu noqdo mid aala aada uga fog inuu iska dhigdhigo kufaarta Yuhuudda iyo Nasaarada. Maxaa yeele qofka mu'minka iyo mu'minadda uma habboona inuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, dabadeedna uu iska dhigdhigo kuwii Ilaahay waddadooda uu ka magangelayay inuu iyagu shabaho. Saddex, suuradda Baqara waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, waxaana ku soo arooray fadliyo sax ah, waxayna mawaadiicdeedu diiradda ku saartay: kow, tarbiyada quluubta mu'miniinta oo markaa lagu tarbiyeynayo in Alla awaamirtiisa isu dhiibaan iyo waxa Eebbe uu ka reebay, awaamirtaasi iyo nawaahida ha bataane, iyo in markaa layskaga digo in la shabaho Yuhuudda, kuwaasi oo imtixaankii ku dhacay kolkii laga dalbay baqaradii inay gowracaan, halka saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi la socotayna imtixaankaasi ay ku guuleysteen, iyadoo takaaliifta suuraddan oo idil ee Baqara ah ay dhabarka u riteen asxaabtii rasuulka Alla jala wacalana uu ku ammaanay aakhirka suuradda: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Nuqdada afaraad ay suuraddani ama toobgida guud ay ka hadasho waxaa ka mid ah in Albaqara awalkeeda looga sheekeeyey noocyada dadka. 13-ka aayadood ugu horeeya waxaa looga sheekeeyey dadka mu'miniinta kow, gaalada labo, iyo munaafiqiinta, iyo mowqifka ay ka istaageen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo Qur-aanka. Waxaana aada loogu faahfaahiyey munaafiqiinta oo ilaa 13 aayadood loogu faahfaahiyey munaafiqiinta, waxaana taa ay daliil u tahay khatarta ay munaafiqiintu ku leeyihiin ummadda. Sababtu waxay tahay tawajuhaadka iyo aragtidooda oo ay dadka ka qarinayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, misena ay mar waliba dhinaca mu'miniinta sheeganayaan inay la jiraan, marna dhinaca gaalada xaggooda ay aadaan. Shan, waxaa suuradda Albaqara lagu faahfaahiyey juskeeda faahfaahin ka hadlaysa qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisa Xaawa.
Oo iyagu dhulka markaa khaliifo looga dhigay. Waana qisada ugu horeysa ee Qur-aanka Kariimka ahi lagu bilaabay, waxaana ku jirta fariin ugub ah oo ah markaa qofka muslimka in uu cadowgiisa weyn u diyaargoobo sidii ula diri lahaa, cadowgaas oo colaytankiisa ka soo bilowday xilligii Aadam calayhi salaam, kaasi oo ah shaydaan, maadaama uu sabab u ahaa inuu markaa jannada ka soo bixiyo. Colaytankaasi ayaana iminka taagan. 6, waxay suuradda Baqara sheekadeedu ka hadlaysaa reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudda si gaar ahi, iyo mowqifka ay Qur-aanka ka istaageen iyo ambiyada oo idil, ileen mowqif cad oo ka duwan ayay markaa ayaguna ka taagnaayeen. Ilaahayna jala wacalaa waata uu ku tilmaamay: "Man kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina Allaha caduwu lilkaafiriin." Marka taasi oo ah marka mowqifka ay rususha iyo ambiyada iyo malaa'igta ay ka istaageen iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, oo xasad ay ku xambaartay dacwadii nebiga inay qaataan. 7, waxaa lagu faahfaahiyey qisadii lo'da oo markaa iyaduna ah fariin cad oo loo dirayo dadka mu'miniinta, laguna soo afmeeri karo. 1, in laysaga digayo in marka xukun ka soo baxay in lagu labalabeeyo qaadashadiisa iyo hoggaansankiisa, maxaa yeelay taasi waxay sabab u noqon kartaa in qalbigaaga uu ingego. Qofka mu'minkaana waxaa laga doonaya aalaaba in amarka Allah uu si dhaqsaa ugu hoggaansamo, maxaa yeelay Allah waxuu jala wacalaa ku ammaanay mu'miniinta aakhirka suuradda sida ay yihiin kuwa awaamirta Ilahay u hoggaansamaya. 8, waxay suuraddu faahfaahin buuxda ka bixisay ceebaha Yuhuudda ay leeyihiin iyo qaladaadkii ay kula dhaqmeen ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtiisa. 9, waxay suuraddu sidoo kale taabatay noqdo ku aadan in masaajidda Eebbe in lagu xuso dadka in loo diido iyo in laga shaqeeyo in la kharbudeeyo masaajidda, taasi oo markaa ceebaha nasaarada iyaguna ay leeyihiin, dhammaan ciddii shabahdana ay iyaguna kuwaa noqonayaan. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waxay kaloo suuraddu gashay lambarka 10aad in looga sheekeeyey Masjidulxaraam iyo dhismadiisa, cidda dhistay iyo markaasina qaabka loo dhisay. Waxaa masjidkaasi u istaagay dhisidiisa Ibraahim calayhi salaam. Waata Ilaahay jala wacalaa uu ku leeyahay: "Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamna waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an dahira beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud." Ibraahimna uu u duceeyey: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir qaala waman kafara faumaticu qaliila uma adaruhu ilaa cadaabi annaar wabi'sa almasiir." Waxaa markaa arrimahaasoo idilna ay qiso suuradda juska aakhirkiisana looga sheekaynayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo doorkii uu ku lahaa dhismada Masjidulxaraam. Waxaa kaloo lambarka 11aad loo ahda hogaanka xagga diinta ma gaari karaan kuwa daalimiinta ahi. Marka Ilaahayna uu ku yidhi: "Laa yanaalu cahdiya aldaalimiin." Maxaa yeelay kuwaasi Ilaahay ku kufriyey inay helaan hoggaan diimeed lagama yaabo. Lambarka 11aad waxaa ku sugan tarbiyo oo ubadka la tarbiyeynayo iyo dardaaran khayr ah loo dardaarmayo, waana midii Yacquub kolkii geeridu u timid owlaadiisa markaa uu u dardaarmay, taasi oo xataa dardaarankaasi mid joogto ay noqotay ilaa laxdaadkii uu faaruqayey. Qowluhu tacaala: "Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libanihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxaa markaa iyana mawaadiicda iyo qadiyaadka lagu soo afmeeray ugu dambeysana ay tahay lambarka 13aad, cinda qowlihi tacaala: "Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun." Waxay jawaab cad u tahay kuwa iyagu markaa isku tiirinaya nasabka wanaagsan ay markaa la leeyihiin ambiyada iyo dadkii saalixiinta ahaa. Waxaa lagu leeyahay: "Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat." Ummadahaasi tegey wixii ay shaqaystay leeyihin, walakum maa kasabtum, adinkana waxaa shaqaystay leeyihin, walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Marka insaanku Wax u matalayo, shayna wax u matalayo, walow nasabkiisaba Ibraahim Khaliil ha ku la xiriiriye ama Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Cibrada iyo calaamaddu waa camalka aad adiga shaqaysato iyo waxa aad samayso ayaa lagu qorayaa oo lagu qorayaa. Lidaalika marka waxaad og tahay Nebi Maxamed adeerkii Abulahab oo nebiga adeerkii ah, dacwadii diinta markuu qaadan waayey, Ilaahay waxau ku tilmaamay asoo adduunyada jooga ayaa tabad yada Abilahabin layidhi. Salmaan Al-Faarisi oo meel fogna ka yimidne, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u doortay hidaayad iyo hanuun iyo khayr. Nebi Maxamedna nasabkiisa shaqo kuma lahayn. Lidaalika marka waa towfiiq Ilaahay dhiibo, qol walbana waxa ay shaqaysta ayay leeyihiin. Haddaba hidaayaadkii juska intaasi ayaan kusoo afmeynaynaa, laakiin waxaan hal ama laba ka tilmaamaynaa dardaaranka warbixinada kooban ee jusaska. Kow, waxaan tilmaamnay in qiimo weyn ay ku fadhido Ilaahay jala wacalaa in la weydiisto hanuun, oo ka hanuunkaasina waxa aad cuntay iyo waxaad cabto waxaa ka qaalisan in Ilaahay hidaayo ku siiyo. Maxaa yeele hidaayada dad badan baa marka maanta garab maro oo aanan wax ku haysan weyn. Waxaa kaloo aan iyana wax ka tilmaamaynaa oo muhiim u ah in ay tahay in markan Yuhuudda ay yihiin kuwo marka awaamirta Ilaahay aan qaadan, taana ay u keentay qalbigooda inuu engego. Waxaana qofka mu'minka la gudboon inuu ogaadoba awaamirta Ilaahay inuu qalbi inshiraax leh iyo laa furan ugu hoggaansamo. Haddaba warbixinadii koowaad ee aan juskii koowaad ku sheekaynaynay halkani ayaan ku soo afeynaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.